Argagixisadu dhibaato waa geysataa, waa institution argagixiso ah, waa fayrus ummadda dhiiggeeda caadaysatay. Laakiin waxaa la rabaa mas-uuliyaddu inay cid yeelato. Saddexda baabuur ee subaxii hore laba soo gudubtay, midna galabtii soo gudbay, saddexduu buundadaasi ka soo gudbeen. Labada dhinacna waxaa ka jooga ciidan, askar baa ka joogta, buliis ah ayaa labada dhinac ka jooga. Taliyii qaybta buliiskaan ku yidhi, war waxaani maxay yihiin? Ilaa hadda qof loo xiray ma jiro dembiga intaa leeg, qof xil iska saara ma jiro. Xitaa wuxuu ka baaqsaday markii labada shilee hore dhacday inuu tilaab ka qaado oo buundada uu tago oo uu labada buundo amnigooda xajiyo ayaan farnay, mana ku camal falin. Waxaa kaloo wax laga naxa ah oo wax la yaab la ah qaybta nabad sugidda inaan qaraxa baabuurka ku war helno, jugta inaan ku war helno oo qaraxa intaa la eg. Taliyihii qaybta buliiska, muxuu ahaa, nabad sugidda halkan joogay, wax uu hay'addii sirdoonka ah ee la rabay waxa dembiyada dhacaya intooda badanee laga hortago ee la fashilinayo, xogta waxa keena waa nabad sugid. Habay yaraatee wax xil ah iyo wax shaqo ah, askarina waa joogtaa, meel askar la'aanuu ma jirto. Waxaan filayaa 90 askari miya maqaan askar inay gaaraysaan u malaynay ayaa nabad sugidaha joogta. Kuwana dhowr boqol oo askari waayo, dhowr boqol oo askari booliiskaa. Waxaan dowladda Soomaaliya ka codsanayaa labadaas sarkaal in hoos loo fiiriyo mas-uuliyad darrada meeshaa ka dhacday. Waxaana ku eedaysan oo falka meeshaa ka dhacay mas-uuliyadday dusha ay ka saaran tahay labada taliya qayb, waa ka nabad sugidda iyo qaybta booliiska. Geedkaa raqaga waxaa maxkamad lagu saaray hadda ka hor saraakiil 1984-tii ay ahayd. Waxaa dagaal ka dhacay meesha la yidhahdo Cali Shiino oo degmada Matabaan kaga beegan dhinaca galbeedka ayaa waxaa ka dhacay dagaal. Waxaa la jabshay ciidankii Soomaalida. Laglajanse ka timid saraakiisha ayaana ciidanku ku jabay. Shan sarkaalaha maxkamad lagu saaray meeshaa, waana la toogtay. Haddii ciidanku laglajanse taliyaha ka timid uu jab ku gaaro, koodisha binaale xeerka cinqaabta ama buugga ciidamada markii la yidhahdo dil toogashaa waay. Ciidan baa halkaa ku dhintay, wasiiraa ku dhintay, maamulka madax kaloo maamulka gobolkaa ku dhimatay, dad shacabaha ku baaba'ay, saraakiil ciidan baa ku dhimatay. Mas-uuliyadda dadka ciddii iska lahayd in guddi baaritaan la soo diro, xeer ilaalinta qaranka in la soo diro ayaan dowladda Soomaaliya ka codsanaya. Xeer ilaalinta qaranka in la soo diro oo dembiga meeshaan ka dhacay uusan noqon dameerku haraati, uusan noqon ee cid loo soo diro. Waxaan codsanayaa oon carabka ku adkaynayaa falkii meeshaan ka dhacay cid baarta. Aniga ka mas-uuliyad ahaan, ka gobol ahaan, waxaan caddaynayaa in ay leeyihiin laglajansada dhacday labada sarkaale carabkaa ku dhuftay, waa qaybta buliiska iyo qaybta nabad sugidda. Waxaanan dowladda ka codsanayaa hay-adaha ku shaqa leh, xeer ilaalinta qaranka, CID, cid kiiska meeshaan ka dhacay baarta in la soo diro. Sababtu tahay in maalin walba mas-uuliyad darra wax ku dhacaan oo dad Soomaaliyeed lagu xasuuqo oo aan waxba laga soo qaadin meesha Soomaaliya taallo waxa dhigay weeye. Waa in uu jiro dembi laga baqaahi.
Waa in dembiga laga baqo, mas-uuliyaddeeda qofku hadduu gudan waay. Qof kastoo shaqeeyaana abaalmarin uu leeyahay. Qofkii si fiican u shaqeeyaana wuxuu leeyahay brimiyo iyo wuxuu leeyahay dallacaad iyo in la yidhaahdo, maxaanku yidhahdaa, la bari gantaalo. Qofkii si xun u shaqeeyaana waa inuu cinqaab mutaysto ou taa beddelkeeda helo. Waxaan dawladda ka codsana oon mar labaad carabka ku adkaynaya in la soo diro arrintaas guddi baara. Dad bini'aadana, xoola maaha, dameera maaha dadku. Madax Soomaaliyeeda ku dhimatay, dad shacaboo Soomaaliyeeda ku dhintay, askar Soomaaliyeeda ku la'atay, saraakiil baa ku dhimatay. Waa in cid mas-uuliyadda qaato. Haddaan saa la yeelin, tii Shiina Tuura yidoo kale noqonaya, wax macnaha oo ka imaanaya ma jiraan. Taa waxaan rabaa intaa inuga gudbo. Haddaan tusaale yar soo qaato, waxaan sheegayaa inay run yihiin, waxaa caddayn u ah oo markhaati u ah. Anigaa bisha afraada ii dhalatoon duur ku jiray, waan Shabaab la dagaalamayay. Haddana facultygaan ku shaqeeyaa sarkaal dagaalamaya. Gobornatoore taakuleen baa laga rabaa, wax kaloo looga baahan yaha ma jiro oo dagaal looga baahan yahay. In facultygoodu mara yahay oo aysan amni u soo jeedin oo aysan security ka shaqaynin, markhaati taasaa u ah. Daraad habeen horaan soo galay aniga, labadoodana magaaladan ugu imid. Subaxiina qaraxaana dhacay. Oo maxay ka shaqaynayaan adeergu? Maxay ka shaqaynayeen? Anugu buurahan ka imide, cadow baan la dagaalamayey, maxay ka shaqaynayeen? War Soomaaliya may jebine, waa liicdaye. Sharcigu ha shaqeeyo, sharcigu ha shaqeeyo. Waa ku celinahay, sharcigu ha shaqeeyo. Burbur ballaaran oo totalamiinta madaxtooyada horta waa dekan daakan. Xafiis gobol iyo hool lagu shiro iyo mid maayar iyo maxay kale iyo madaxtooye, totalamiinto waa idinka arkay, dhulkay taallaa. Dhul aan isleeyahay 700 oo mitir oo mitir iskuweera, wixii ganacsi ku yiilay iyo wixii hoteel ku yiilay iyo wixii ama aan idhaahdaba 1 kilomitir badhan, 1 kilomitir oo mitir iskuweera dhan, because aargada wixii inta ka soo xog ama ka siishe ka soo qaadee Hurmuud meeshii ku taalloo kale way burburtay. Hurmuud iyo wixii la siman ama xaggan ka soo xiga waa dhul markuu ugu yaryahay 1 kilomitir oo mitir iskuweera dhan. Wixii guri ku yiilay iyo wixii ganacsi ku yiilay iyo wixii hoteel ku yiilay fursaday ka baxeen. Waxaa iiga daran ganacsiga, waxa khasaare gurigii keliya maahe, waxa isku dul dhacay agabkii ganacsiyo gudaha ku jiray iyo gurigiiba waa isku dul dhaceen. Qofkii gurigiina waa ka khasaaro, waa burburay, ganacsigii u dhex yiilna waa burburay. Waxaan leenahay Ilaahayga subxaana wa tacaalaa dadkaa ha u boogadhayo. Dowladda Soomaaliyana waxaan ka codsana in dadkaas dib loo eego, masaakiinta ah ee awalba cadibnaa ee abaarta ku jiray ee noloshooda waxay ku sugnaad Ilaahay garanayo, in masiibada dhacday gurmad loo fidayna waa codsanaya. Shabaab waa tegaye, ha lagu dhiirado. Soomaaliya, Shabaab waa tegay, ha lagu dhiirado. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi waa iska firjinaynaa. Qoladii iska kici weydaana ayada khayaar leh. Shabaab annagu waa iska soo firjinnay ee ma yeelanaynaa collaboration ama alliance wax la yidhahdo. Shabaab in gabdhuhu caayaan oo ay ku dhiiradaan oo ay ciidamada ka daba qaadaan biyaha ayaa muuqata. Dagaal la gala waxaa u dambeeya dagaalkii Ceel Qooxle. Oo adeer yaa ka dagaalamayay? Yay ahaan wixii Shabaab la diriiray? Yay ahaan wixii dadkii argagixisada adduunku raadinaya ku dilay? Shacab bay ahaayeen. Hal hurin oo guutada shanaada ayaa dagaalka xooga jirtay. Hurin guutada shanaada baa xooga jirtay. Marka guutada shanaad waxay ku jirtaa Boolo Barde, waxay ku jirtay Yasooman, waxay ku jirtay meesha la Beero Yabaal, waxay ku jirtay meesha la Ceeley oo goobarigeeda. Waana guuto 7 sano keligeed dagaalamayso baaba'day. Hal horan oo ka mid a ayaa ciidankaa wehelisano. 3000 oo nin Shabaab ku soo weeraray. Kitaabkiisaana bidixda laga siiyey. War Shabaab waa tegay, kitaabkiisa bidixda ma ka siinaa? Soomaaliya anigu intaasaan idin leeyahay. Shabaab Haddana xooggiisaan burburinaynaa, saacadaha ku soo xigana ukumihiisaan bixinaynaa. Ilmihiisii carruurihiisii magaaladaanay joogaan, halkanay joogaan, waa ognahay. Waxaa ka dhacday Nuur Xawaad, canug hooyadiis u soo kaxaysay farmasi oo dawada wax ka sii rabtay ayaa ciidan tuutale soo hormaray baa leeyahay. Markaasuu yidhi: "Hooyo, hooyo, gaaladaday, hooyo, gaaladaday." Magaalada Beledweyne inay ka dhacdaa igu maqaalo tahay. Wallaan ku dhaarto, billaan ku dhaarto, tallaan ku dhaartay, ukumihiisa inaan bixinaya haddaan nabada. Waxaana nooga qorshaysan Shabaab hadda waxaanu daba joognaa kiisii qoriga lahaa, islaamihiisii, carruurihiisii, ukumihiisa iyo kii beri la shaqeeyey nama cafi doono. Waxaan rabaa dadka reer Beledweyne ama reer Hiiraan ee Shabaabka guryaha ka ijaartay, waa wada garanaynaa intooda badan.